Waa qalad, waa qaldantaha kuleeyahay. Go'aanka baarlamaanka iska leh. Baarlamaanka go'aan soo saaran wasaaradda in canshuur ku qaato. Canshuur marka la qaado waa canshuur wax weyn waay, ma ah meel yar. Canshuur waa dalka dhan. Gobolka Banaadir bes laga qaada hadda, dalka dhan laga qaadaa la rabaa. Somaliland, Puntland, maamul goboleedada, all of them laga qaadaa la rabaa. La Banaadir keliya lagu soo koobo, Banaadir keliya dee culeys lama saar karo, culeysaa iska saaran oo waa dhibaataysan yihiin. Mooto bajaajka waa aragta malaynaa si dhibaatada ku haysato, waa dhib aad u weyn waay. Waxyaabahaas kale waxyaabahan ka hadli rabno isliinta dii la yiraahdo, waana waa arki doontaan idinkaa joogtaane. Waxaa laga soo saari doonaa go'aano adag oo laga hortagayo. Hala canshuur lama diidino, waa la ogol yahay, laakiin wadada saxda aheed baarlamaanka go'aaminaya. Go'aanka baarlamaanka iska leh, ma laha wasiirka. Baarlamaanka wasiirka intiisa waa xildhibaan, waa og yahay intiisa waa in ixtiraa. Waa go'aanka baarlamaanka iska leh. Wasiirka hadduu ku adkaysto ya dib u eegis lagu samayn doonaa xilkiis. Shacabka wax waa mugta one day, hal maalin waa way iska diidi karaan, cid wax ku leh ma lahan, way diidi karaan shacabka intii laga gaarayo Monday oo dooda bilaaban doonto. Dooda waxay bilaaban doontaa Monday. Monday markay bilaabato, dadka inay dhegeystaan la rabo dooda baarlamaanka, inay ogaadaan. Laakiin hadda waxa warqadda loo soo degdegayo waa ma garana meel u cararayaan ku degdega ku jirto xukuumadda. Go'aanka meesha ka soo bixi doonaa Arbacada, ugu dambeyn Arbacada go'aanka soo bixi doonaa. Waa go'aan soo bixi doona oo lagu joojinayo, oo baarlamaanka hadduu joojiyo cid kaada ma jirto. Baarlamaanka waa laga joojiyi doonaa Monday, Arbaca. Monday bilaaban doonaa, ilaa Arbaca waa socon doonaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.